Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo muuqaalkeennu idiin soo gaarayo. Halkani waa Wardoon Media oo aad kala socotaan wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno wararkaasi oo dhammaystiran. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashada iyo musharaxiinta markaasi laga hor istaagay. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay walaac uga muujisay hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, waxa ayna dalbadeen in markaasi la helo doorasho lagu kalsoonaan karo oo ay aqbali karaan dhammaanba daneeyaasha doorashada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay dalbanayaan in 24-ta Disembar lagu soo dhammaystiro doorashada golaha shacabka, kadibna si deg deg ah loo soo gabagabeeyo doorashada madaxweynaha. Waxaynu ku baaqaynaa in aynu daah furno si buuxdana loo sameeyo dhammaanba geedi socodka la xiriira oo ay markaasi ku jiraan magacaabista guddiga soo xulista, xulista ergada iyo diiwaangelinta musharaxiinta kuraastaasi oo markaasi u riixaysa haweenka musharaxiinta, sida loo hogaansamayo qoondada 30% ee lagu heshiiyey iyo maareynta lacagaha musharaxiinta, ayaa qoraalka ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka lagu soo gudbiyey. Waxaa sidoo kaleeto aynu ugu baaqaynaa guddiyada doorashada inay fududeeyaan korjoogtaynta dhammaanba howlaha goobaha codbixinta. Sidoo kaleeto waxaynu ku adkaynaynaa howlwadeennada doorashada inay tixgeliyaan xaqa musharaxiinta ay u leeyihiin in ay isku soo taagaan doorashada, iyada oo la marayo jawi ku dhisan tartan dhab ah oo xalaal ah. Waxaynu ku wargelinaynaa ergooyinka iyo musharaxiinta doonaya inay soo gudbiyaan cabashooyinkooda doorashada, sidaasina ay ku sameeyaan iyaga oo maraya habka sharciga ah ee loo sameeyey amaba loo asteeyey. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu wadaa xilli musharaxiinta mucaaradka ah ay walaac xoogan ay ka muujinayaan hanaanka doorashada, gaar ahaan midka golaha shacabka oo dhowaan ka bilaamatay dalka. Waxaan si wada jira qoraalkaas u soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Ethiopia, Midowda Yurub, EU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Poland, Qatar, Ruushka, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda iyo Boqortooyada Midowda ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Waa tahay daawadayaal, dhegaystayaal, weli Wardoon Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, subscribe noo saara, qodobo kale ayaa inoo soo socdee. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashada saddex kursi oo ka mid a golaha shacabka ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraasta la qabanayo doorashadooda ayaa kala ah Hoob 182 oo uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Hoob 170 oo isna ku fadhiyey Iimaan Cabdulaahi Cali, iyo weliba Hoob 171 oo horey ugu fadhisay Fawziyo Maxamed Sheikh oo ka tirsanayd baarlamankii 10aad ee Soomaaliya. Mursal ayaa ah shakhsiga aadka ugu cadcad tartanka marka loo eego musharaxiinta la tartamaysa, waxaana la saadaalinayaa inuu kusoo baxo doorashada, maadaama saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii labaad ee gudagala doorashada golaha shacabka, waxaana ka horreeyay oo keliya dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka ayaa sidoo kaleeto aada loo adkeeyey, waxaana haatani qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada golaha shacabka laga dareemaya magaalada Baydhabo. Dhinaca kaleeto waxa ay doorashada kuraasta oo ka mid yahay kursiga u tartamaya Mursal markaasi ku soo aadaya xilli Koonfur Galbeed lagu eedeeyey inay horistaag ku samaysay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kasoo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo shaaciyey in loo diidiyey ka qaybgalka doorashada. Galmudug ayaa dhankeeda maanta qabanaysa kursi ka mid ah doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo ka haray shantii xildhibaan ee horey markaasi liiskooda loo soo gudbiyey amaba guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya.
Kursigaasi oo tirsigiisu yahay Hob 054 ayaa waxaa ku tartamaya xubno ay ka mid yihiin xildhibaankii 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey ee Cabdishakuur Cali Mire, kaasi oo loo xiray kursiga inuu badan tahay inuu kusoo baxo doorashada ka dhacaysa Galmudug. Si kastaba haatee, doorashooyinka Soomaaliya ayaa marxalado kala duwan soo maray, ayaa waxaa haatan soo kordhaya cabashooyin ka imaanaya qaabka ay u socoto doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho iyo xarumaha kale ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Wardoon Media. Ciidamada badda ee dalka Tunisiya ayaa Jimcihii soo badbaadiyey 487 tahriibayaal ah oo la socday doon si xad dhaaf ah loo soo buuxiyey, taasi oo dhibaato ku haraysiisay safarka badda ee Mediterraneanka xilli ay doonayaan inay gaaraan dalalka Yurub. Doontani ayaa siday tahriibayaal oo u kala dhashay dalalka Masar, Syria, Sudan, Bakistan, Itoobiya iyo Falastiin, waxaana ciidamada baddu ay sheegeen in ay ku jiraan 13 haweena iyo 193 caruura. Bishii lasoo dhaafay, dhowr shil oo ay ku dhinteen tahriibayaal ayaa ka dhacay meel ka baxsan Tunuusiya, iyadoo ay kordheen safarada tahriibka imaanaya. Iyadoo ay sii kordhayaan safaradaasi ayaa Tunuusiya iyo Libiya ay kusii jeedaan dad aada u badan oo doonaya inay Talyaaniga u gudbaan. Boqolaal kun oo qof ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka gudbayey marinka halista Mediterraneanka, kuwaasi oo intooda badani ka cararaya colaada iyo fakriga ka jira Africa iyo weliba Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay in muhaajiriinta lasoo badbaadiyey la geeyey markaasi dekadda Elkif ee magaalada dalkaasi Tunuusiya amaba caasimadooda. Wahgaaga daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay warbixintaaynu kusoo gabagabayn lahayn wararkeena ee aad kala socotaan Wardoon Media. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa si weyn walaac uga walaacsan sare u kaca iyo weliba ishorimaadka militari ee dalka Etoobiya, waxa uuna ku baaqay in wadaxaajoog deg dega laga yeesho xiisada, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xogeeye Blinken ayaa waxa uu muujiyey walaaca aada ugu weyn ee ku saabsan calaamadaha walwalka laga muujiyey ee korarka militari ee Itoobiya, waxa uuna carabka ku adkeeyey in baahida loo qabo in si deg dega looga gudbo ama wadahadal, ayuu ku yiri hadal uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Haddaba Price ayaa hadalkaasi soo saartay kadib markii ay telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Blinken ayaa sidoo kaleeto markaasi qortay wakaalada wararka ee Reuters. Haddaba xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo xoogaga mucaaradka ee kasoo horjeeda ee Tigree ee waqooyiga dalkaasi dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan ayaa in ka badan hal sana halkaasi ku dagaalamayay, waxaana dagaaladaasi uu galaaftay kumanaan kun oo qof, halka malaayiin kalena ay ka barakaceen. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Arbacadii uu shaaciyey in markaas uu ku biirayo furimaha hore ee dagaalka ka socda dalka Etoobiya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii aad kala socoteen Wardoon Media. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad uga mid noqotid asxaabta ku xiran wararka Soomaaliya iyo dhacdooyin kale caalamka aynu halkan kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin sida aad had iyo goor noola socotaan.